Kala gooyay fiican hadday kulaylka dhaafto filta waa.
Ah, maya, marka anigu waxaan dhihi lahaa, war dagaal Soomaali experience fog bay ka leedahay.
Warniyow Marxaanow, idinka maxaa la wada cabaadaysiin? Maxaa idinka galay ninkan? Maxaa idinka galay?
Maya, inaad fiirday waxaa kaa galay.
It's none of your fucking business kiina maaha.
Fiiri,
Fiiri, dhegeyso. Shaqo kuma lihidiin.
Inaad sameyn waa Dadku haddii fiiri Dadkan waa wada degannahay, deris baan nahay, annagii bayna saameynaysaa hadhow qaraxe, macnihii qaxi iyo burburkii.
Ma aha, ma no. Fiiri. Waayo, soo raac, soo raac, adeerow, soo raac.
Fiiri, wayna saameynaysaa wallahi, sababtoo ah
Soo raac, soo raac.
Koonfur Galbeed Hawiyaa degan, adi maxaa kaa galay?
Meel walbay saameynaysaa marka.
Taageeradaada.
Imaanu kaadi, deris haddaad tihiin, maxaad Luuq uga qabsatay oo dadkooda u
Waa isla degannahay be, war waa isla degannahay ilaa maxaa
Luuquu ka soo bixiyey.
Maya, luuq Ma degenide.
Baar dheerow ka soo saaray. Baar dheerow ka soo saaray.
Luuq ma degene, shaqana kuma lihide, maxaad xoog uga qabsatay Luuq uga qabsatay?
Dheer Qansax Dheere, baar dheer oo ka qabsaday. Waa looga soo celinaa Ma garan.
Waxaas anaga noo sheegaysaa. Waa isla deganoo kule xaa ka degana Garbaariyaa deganeed markii dowladda dhacaysa. Baar Dheer waxuu ku qabsatay, Luuqad waxuu ku qabsatay, Buurdhuba waxuu ku qabsatay, Ceelwaqa waxuu ku qabsatay, Geedweyne waxuu ku qabsatay, Doola waxuu ku qabsatay. Waryaa, Garbaariyaa deganeed markii dowladda dhacaysa iyo Beled Xaawo oo Hawiye dukaamo ku horey ka samayseen oo dowladda jirtaa kasoo kiciseen. Xasan Ibraahim Cabaas Maraykanka u degaan, nin la yaqaan waaye. Rag ugu horreeya dukaanka ka sameeyey Buula Xaawo oo ahay. Maalin cadaa guuladeel intaa u dirteen aad ka soo qaxiseen dukaamankoodii, aa laga soo raacay dowladda kacaanka oo jirto. Waa ognaa annaga, waa joogna. Waryaa, Garbahaareed ka deganeedeen magaaladaas Garbahaarey. Haddeertana inta kale hubka Etoobiya, ciidanka Etoobiya saad ku qabsateen, iyo markii dambena Shabaab dadka kale idinkaga raacdeeyey, deegaanadii o dhan Shabaab idinkaga raacdeeyey, aseendooyin ku yiila Baar Dheer oo dhan Shabaabaa dadka raacdeey iska lahay. Adinkaa hadda qaadateen oo haysatiin. Waryaa, waa idin ognaha waxaad tihiin, waxaad yeelaysiin. Annaga ummad kale ha nooga doodin, tiinaan idinku haysanaa, tiina meel saara. Ninkan foolka dibigaa leh oo meesha fadhiyo sixirowga aa ninkan godka geliyey mana ka bixi doono. Asiga labadooda maxkamadaan saarayna, waa kuu sheegaynaa hadda.
Ayaa markii lala hadlaayo.
Sanbalolsha dowladda ku maxay?
Gudoomiye Macalin, waa ku salaamayaa.
Sanbalolsha dowladda ku horyimid, maxaa dhac?
War ninka waa iswacayaa, suga. Bal ninka waa iswacayaa, xoogaa iswicitaanka kasoo dhammaaday.
Xoogaa loo
Gudoomiye Macalinka, waa ku salaamay. AFC.
Malay maqla miya? Sanbalolsha dowladda ku horyimid maxaa ku dhac?
AFC waa ku salaamay, AFC waa ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah calayk. Fiiri, waxaan nimankan hadda oo Gedo sheegtay, fiiri Gedo, wallaahi ku dhaar, dowladda kacaanka markay dhacaysay waxay ka deganaayeen Beled Xaawo iyo Garbaaray deganaayeen markii dowladda dhacaysay. Hubka Cabdulla Cumar Xaaji Masal u keenay, hubka Cabdulla Cumar Xaaji Masal u keenay, dadkii oo dhan ku qabsadeen. Meesha u dambaysay qabsadeen waxay ahayd Ceelwaaq iyo Garre ka qabsadeen. Degmada Ceelwaaq Garray ka qabsadeen. Meesha ugu dambaysay ay qabsadaan Buurgo way qabsadeen, Luuqay qabsadeen, meel bay soo qabsadeen. Marka dadkaas anaga waxay nagala doodayaan Raxan Weyn ha loo turo. Raxan Weyn shalaad Luuq aad maaragta aad ku qabsato ood ka raacdaysa ood guddoomiyahoodii dishay iyo ugaasyadoodii iyo madaxdeeda daraad intuu Farmaajo joogay aad markaad dilaysa ood qabsateen. Annaga hanoo sheegin Raxan Weyn aan u naxaynaa iyo filmada noocaasa.
Maya.
Wax kale aan ka wada hadalno.
Raxan Weyn, fiiri, AFC oo Raxan Weyn iyada ma is haysato mise iyadaa dowladda haysataa? Waa in horta dadka ay kala fahmaan, iyadaa is haysatee mise iyadaa
Waa ogyihiin, waa ogyihiin inay ayada is haysato, dowladdaas shaqo ku lahayn, way ogyihiin. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa meel laga gala, dariishada laga galaa la raadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa dariishada laga gala raadiyaa, way ogyihiin.
Iyadaa is haysato, iyadaa la yiri ha soo gelinina dadkii u dhashteen beesha. Rag ciil cadaab ka dooray, rag aad adiga ciishay oo tiri gurigaaga ha imaanin oo naagtaada ha u imaanin oo hooyada ha soo salaamin oo walaasha ha u imaanin oo adeerka ha u imaanin oo eheladaada xanuunsan ama aad rabto qoyskaaga inaad meesha lagaa soo doorto aad dib ugu noqotid, ninaad u diiday haddaba kugu kacay kursigin aad uga fadhiso shalay lagaa sasabay oo lagu yiri maaragtay bal ninkan ii daaya aan la gurine oo xilka madaxweyne dambe oo lagu dhawaaqayo ma jirtee, darajooyinka lakala qaadaya dalkan wada madaxweynaha waa in hal madaxweyne loo suubiyo lagu wada hadlay. Why reason oo dadka ay Xasan af ugu soo taagaya madaxweynaha saana dowladda saan? Dowladda maxay ka qaban kartaa? Haddii intii ay kaa qaban karto wayba kaa qabatayba, intay kaa celin kartana way kaa celis. The reason now lagugu haystana waxay tahay doorasho aad ada waa ballan qaaday, ballamihii waa ka baxday. Qof aan ballan lahayn, qof aan diin lahayn waayaa la dhahay. Ilaahay yaaba dhahay qof aan ballan lahayn, qof aan diin lahayn waay. Hadday ballamadii ka baxeen, dee dadkiisii haysa, dadkiisii asaga ha soo kala baxaan, dadkiisi meesha ku kala dhamaadaanay leeyihiin. Teeda labaasel.
Degmo lagu fadhiyaa, inta kale waa laga wada haystaa. Dowladda federaalka gacanta ku hayso, waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka lahaayana. Nin walbo gurigiis intuu ku laabtay, xildhibaan walbo waa arkaysa. Shalay iidi waxaa dujiyaya Xase Eelay, intuu dujaya waa aragto qalqiya oo dadkiisa iyo deegaanku kasoo baxa ah. Waajid waa arkaysa, Xudur waa arkaysa, Qansax Dheer waa arkaysa, dadka lagu dujiyaya dadkoodii u taagnaayeen. Marka ninba ninkiisuu raacaa, baraa dadkeeda qaadahaya marka.
Shalay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu raba inuu maslaxad u aado, waa diidiyey.
Waa loo diiday, waa ogahay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka wuxuu ka degay Doolow ka dega maanta.
Ka waranaya. Marka dadkan waxa waaye dadkan madaxweynaha
Adinkaa ku watee.
Xudur ka degaan dhihi raba.
Maya.
Xudur, Doolow.
Adinkaa ku watee.
Xudur meesha kasoo jeeda maano, Xudur meesha kasoo jeeda maano AFC.
Ninka la yiraahdo
Kasoo jeeda.
Horta malay maqlaa?
Ocean.
Horta malay maqlaa marka hore?
Waa lagu maqlaa, muudka galbal walaalo.
Maanta oo dhan baa daldalbee aan hadalnay, sug adiga maanta oo dhan keligaa meega haysana.
War muudka gal In adeero muudka galo marka ugu horeysa anaa hadlooy, anaa kaa soo horreeyay, adaa taa kusoo qabtee, an leeba kusoo qabtaad naftarkaaga. Maxaa dadaa wax weydiihoya? Waa soo galoosaa, mi maqloosi, ma maqloo ku maqloona. Maxaa dhacay? AFC na qofaa soo wacdaa maleha. Marka dadkan sidooda banaan waxa waaye inay dowladda ku daba faylaan. Haddayna ku daba fayli karinna, sida waqooyi baryaa loo dhisaa laba maamulo ah already meeshaan joogto. Baay iyo waxaa joogto iyo loo shaweelaa joogto. Soo marka muxuu ka qaban karayaa? Marka labadaasaa maamul loo suubaya, asagana degmadaada yar iska fadhi, go'doon leeba la geliyaya, irsaaqada cirka laga xiraa, sokorta markay $4 ku tagto nuskiiladii, asagaaba dhihi doona dariiqa lay furo. Marka maba u baahnaba, ma ahan dadkan badda haysto oo maarkino dhinaca badda laga caawihayo. Dadka maanta dhul ku hanjabaya Etoobiya u hiilihaysa iyo Etoobiya yeelayso. Haddaa Etoobiya dhul rabtaan idinka aadano, ma laba lugooda qabtiina, ila dhulka ma guuree, dhulka meeshiisuu oolaya. Dadka Etoobiya u wada niikihayo oo gadaal iyo horeba furan tahay, may aadaan Etoobiya? Waayo inta ugu soo dhexnay niikihayaan. Sideeda banaan dadka Etoobiya wato, Etoobiya karitisaas u suubihayaan oo Etoobiya inta kasoo baxday, Etoobiya hogaamiyeysa, Etoobiya la socoto. Waxaas annagaa nagu cabsi gelinina. Etoobiya ciday la socota ha raacdo, laba lugooda qabtiin u daba kaca. Waana mahadsantihi. Ocean, bal soo daa waxaa haysid.
Fucking hell. Waxay tahay kaamirada igu furantay. Haa, warniyow, ninkii Sanbaloolshaha ayaa arkayay oo dowladda ka hor imaada oo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa ha joojiyo. Mayla aragtay mise keligay waa?
Markaa noo sheegaysa makaas loo ahaay?
Haa, maxaa sheegi waay? Ma war ka fiican oo la sheegi lahaa maa jira?
Warkaas waxba kama jiraan, adaa noo sheegay meeshuunu ku egyahay.
Facebookiisa kusoo qoray, Facebookiisa kusoo qoray, Twitterkiisa.
Warkaas ma maqli karaan GSB a kala tagta, ma maqli karaan nabiga u nool kuwaane. Dhammaantiin waa idiin wada salaamay.
Anaa watee Shiino, Shiino sugnay waa anaa watee.
Ay, ay. Ay.
Midda kale Shiinow, aniga adiga waa is ognahay, waa ogeed, waxaa ogey saa ogey aan TikTok ugu ooyeysa hameenkii dadka masaakiinta Xamar lagu leynaye. Matii ogolaa rabtaa inay soo laabato? Goomaa nin waxaa la dhala noqotay mise malamaanigaa iska badeed?
Badiye, ku soconiyo ku soco. Siyaasaddu waxa waaye.
Xamar meel fiicanay mare, anigu sida u jeedo meel fiicanay mare wanaagsan. Ninkii ii sheeg, aniga xil xaal la ii sii waayey intaasaa waa mucaarad ahaaye. Haddii xil la isii waayo mucaaradaa noqona horta, maangaamiyadiisa weeye. Anigu sida ay tahay dowladdaas hadda waa ku dulmana, laakiin waxaan rabaa in dadkaygu ay si fiican magaalada Muqdisho maalin kasta hooyaday iyo walaalahay waa ka walwalaay. Hadda kama walwalo, nabaday ku nool yihiin, meel fiicanay joogaan. Saakay hooyaday suuqa inta aado iyadoo nabada ay kusoo laabanaya, awalna waa ka walwalaay. Intaas bisa ay qancida. Waxaan kale iyo xil iyo hooyadeed iyo waxay ahaatay iyo gudoomiye waaxeedaa laga dhigay iyo anigu uma jeedo. Nabadgelyadaas inay noo waartaan rabnaa. Ninkii nabadgelyadaas caraynaya oo wata oo inuu ku fuulo rabo wax ku raadsado, asiga iyo hooyadiis waa laga dhaansaa. Haddaan leeyahay Shiina, Xamar haddii lagugu qabto ilkaha lagaa siiba, weliba waa gaabanta, feeraan kugu garaacaniyo feer haddaa kuu sheegaa. Xamar lagama kaftami karo nabadgelyadeeda.
Waa joogaa dadka ugu hanjabaysa miihie adigu waxyaabaha aad ka hadlay waxyaabaha aad
Wallaahi bilaahi wallaahi anigu boxer ah labada ilmooda.
Dhiga haddaa kuu sheega.
May, waa sixi rabaa waxyaabaha ka hadlaysa.
Markuu hadalka dhamaysta saxa dartaa muudka ka
Dhamaysto, ha dhamaysto Xaydar oo ha dhamaysto.
Ay, ha dhamaysa.
Waa is ognahay.
Ma xamili kartid hadalkiisa, xamili la'daa.
Ka ahayd security-ga ama waardiyaha ka ahayd maaha, aqoon ma lihid. Gudoomiyaha rabaa qof wax kugu sii haysa male. Nabadda Xamar haddaa foodeyso, Xamaraa imaana. Aniga adiga waa isnaqaana, reeyuuka waa isla nanay, labada ilkoodan kaa siiba haddaa kuu sheega ani.
U mahadsan tahay. Ilkaha waxay u baahan yihiin.
Dad u baahanna waa lahay, ha naga tuurin ilkahaas.
May, ilkaha waxay u baahan yihiin xaniyey u baahan yihiin, waa iska hadlaa, looma hadlo. Hortaajiraa waxaas waayey, taasaa ka hadla.
Oo adigaba hadda siyaasadda saas noogu sheegaysaa, nabiga idin nool mana lahayno.
Mayaan dhamaystee adiga ninkaana u jawaab rabaa tartiib. Adiga nabigaa kuu nool, waxaan ku dhahay waxa waaye lafta gareenaa ku dhegan tahay Cabdiraxmaan Odowayn birta waa soo tuuri rabiya istiqaaradiisa Sambaloolsha waa arkaysaa. Faarax Cabduqaadir iyo Cali Balcad odaga hadday meel gey karaan waa arkaynaa. Baashu iidaaba lagu kala yaace. Ninkaanaa rabaa inaa
Ma lagu soo raacdaysto, waa neeftuuraysaa.
May, maleen soo racday sanadaa magaalada ka imaaday, raalli dhaqda. Marka ninkaanaa rabaa inaa u jawaabo. Adiga ilkaha sheegaysid, magaalada Muqdisho waa joogaa, UK-na waa imaanaa. Waxaan u malaynaa magaalada Lasaraa deganahay. Adreskii wixiigana waa kuu soo diraa, aan ismiid garayno.
Asoo
War waa idin salaam, waa idin salaam. Labadaa ninaa kusoo gaaray Faarax iyo Mahanade. War sug Xaydarow, Xaydarow sug.
Booliska Maya, booliska UK ha aadin, waa la idilaa dhihin.
Labadiinaada kusoo gaaray.
Anigu dhihi maayo.
War suga bal horta Labadiina idin kusoo gaaray waxa waaye wax yar isuga. Waa idin salaama khiyaarta. Waxaa dhacday maalin waddanaan joogaa meel laga banaanbaxayo. Waxaan ku banaanbaxaynay xuquuq iyo waxbaan ka doodayna, ma fahmaysaa? Meeshii waxa waaye guruubaa isugu yimid. Marka xuquuq wax siday ahaataba loo doodaayo, guruub kaloo gay ahaa ayaa meel xuquuq iyagana kaga doodaya, guruub kaloo islaana meel kaga doodaya, guruub kale. Markaasaa waxaan arkaa laba nin oo dadki isla banaanbaxayo, xuquuqda isla wada raadinayo, fer isku daldala, gay gay dhalay, meesha igula banaanbaxi kartay, geeskaas iga tag. Hadda marka labadiina waxa waaye waxaan idin maqlayo ku soo galay waxa waaye mataqaanaa hadalkaas waa dhibayaa iyo idinkoo hawada isla socda, kadibna waxa waaye labadiinoo isku bilaabaan arkeye.
Gudoomiye, aada mahadsan tahay.
Labadiinoo feerka isku bilaabaan arkeye.
Sheekada saas waaye.
Horta maya, horta bal dejiya, maya Xaydar, dejiya sheekada.
Mamay, ninkaan wuu iska Ninkaan
Leicester maya sug. Maya sug, waxbaa maslaxaynaya. Maya, Leicester iyo ilka daadin iyo hadda waxaa laisku baballansanayo, waxba has ballansana. Waxaan siyaasad waaye, meeshaana la yimaada hadalka isfogaara la yidhaha, waa lagu kala tuurtaa, waa lagu kala tagaa, laakiin wax not hard feeling waxba ha ka dhigana. Intaas ku ekaysiiya buuqiina iyo waxa waaye mataqaana caradiina yaa.
Ma.